Streamnex, hoyga aflaamta Fanproj. Aflaam oo keliya kuma ekee, maxaa kaloo kuu sii dheer meesha? Wow, live TV. Streamnex waxaa kaloo ka daawan kartaa aflaamta Hollywood, Bollywood, Tollywood, Turkish iyo weliba cartooniska. Streamnex waxaa kaloo usii dheer musalsalada waayahan dambe laga daba dhacay, sida musalsalada Turkida, Hindida, Maraykanka iyo qaar kaloo badan. Streamnex dhalinyarta isboortiga ah waxay kaloo u diyaarisay kanaalooyinka isboortiska ahaa, sida kanaalooyinka beIN Sport, Sky Sport, Super Sport iyo qaar kaloo fara badan. Haddaba Streamnex waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store, Apple Store iyo weliba Android TV. Streamnex waxay caan ku tahay idegso isla hadda i daawo. Kaloona soo booqo website-ka streamnex.tv. Wixii macluumaad dheeraad ah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markastaa kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like garey, sidoo kalena sii share garey si muuqaal ku gaara saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa kusoo qaadanaynaa filmo xiiso badan oo soo bixi doona sanadka 2022. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimada OTT lagu soo fasaxayo, waxaana ugu weyn filimka lagu magacaabo Ditpali, hogaamiye ka yahay Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waa filim markaas uu ku xarakeynaya actorka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale filimada xiisaha badan soo qaadanayna Godfather, hogaamiye ka yahay Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo The Guest, hogaamiye ka yahay Nagarjuna Akkineni. Sidoo kale filmahan xiisa badan ayay soo qaadanaynaa maanta. Haddii aan ku bilowno filimka OTT lagu soo fasaxayo lagu magacaabo Jeethu Patali oo hogaamiye ka yahay superstar Akshay Kumar. Filimkan waxaa ku weelisay xidigta lagu magacaabo Rakul Preet Singh, waana filim xiiso badan oo markaa uu Akshay Kumar ku xarakeyn doono. Filimkan xiisaha badan waxaa maalgelinaysa shirkadda Pooja Entertainment, hore u maalgelisay filimkii hore ee Bell Bottom oo daawada sanadii 21. Haddana filim labaad ayay xidigan u maalgelinaysaa, balse filimkan OTT ayaa laga daawanaya. Akshay Kumar filimkan waa kala baqay inuu saaro tiyaatarada, maadaama saddexdiisa filim ugu dambeeyay actarkan ay burbureen. Hadday noqon lahayd Bachchan Pandey oo soo baxay bishii Maarso, kaasoo noqday flopka ugu weynaa markay sameeyeen dhankaas iyo flopka ugu weyn ka sameeyeen Bollywoodka. Sidoo kale waxaa ku xigay filimkii Samrat Prithviraj oo khasaaro weyn kasoo gaaray shirkadda Yash Raj Films. Sidoo kale dheel xoogan saareen actarka lagu magacaabo Akshay Kumar oo markaas xooga saareen, maadaama filimo badan oo isku dul wado markaas eeda weyn actarka lagu magacaabo Akshay Kumar saareen. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay hadda wuxuu ahaa filimkiisii Raksha Bandhan oo soo baxay Agosto 11-keedii, kaasna wuxuu noqday flop. Hadda tiyaatarada wuxuu saaran yahay ku dhawaad 10 maalin ayuu filimkan tiyaatarada saaran yahay, wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 40 crore. Filimkana waa uu fashilmay, maadaama filimka lagu kharash gareeyay ku dhawaad 80 crore ilaa 100 crore ayaa filimka lagu kharash gareeyay, haddii markaas lagu daro lacagaha lagu xaysiiyey filimkan, halka filimkan lacagtiisa markaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 70 crore. Filimkan ninka lagu magacaabo Akshay Kumar filimadiisa ugu dambeeyay waxay noqdeen flop. Hadda filimkan lagu magacaabo Jeethu Patali waxaa lagu soo fasaxay OTT, waxaa lagu soo fasaxayaa 2da Sebtembar ama bisha Sebtembar ama bisha sagaalaad ayaa filimka OTT lagu soo fasaxayaa. Mashruucan waa mashruuc hore u daawan, waa filimkii Ratsasan oo hogaamiyaha ka ahaa Vishnu Vishal, oo markaa filim Tamil ah ayaa filimkan laga soo minguuriyey. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday filimka Ratsasan oo markaa laga soo minguuriyey wuxuu noqday blockbuster weyn, kaasoo soo baxay sanadii 2018. Sidoo kale 2019 filimkan waxaa qaatay Bellamkonda Sreenivas iyo shirkadda lagu magacaabo Ramesh Varma oo hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimkaasna wuxuu noqday filim hit ah, maadaama qolyaha tiyaatarada filimkaasi ay ku gateen ku dhawaad 13 crore. Inka badan lacagtiisa waa soo xareeyay, wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 14 crore. 1 crore faa'iido ayaa filimkaas laga helay. Filimkaasna wuxuu noqday filim hit ah, balse filimkan waxaa qaatay Bollywoodka, waxaa qaatay shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment ayaa filimkan maalgashatay. Akshay Kumar ayaa qaatay doorka hogaaminta, halka doorkii Anupam Sharma ay qaadatay filimka Bellamkonda waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh ayaa filimkan tarshada qaadanaysa, halka Akshay Kumar uu filimkan ku mataray askari oo boolis oo markaa dambiyada dilalka ka hortagaya. Waana filim xiiso badan oo markaa lagu daawado luqadaha Tamil iyo Telugu hore loogu sameeyey, haddana waxaa qaatay Bollywoodka oo markaa filim weyn ka dhigaya. Waxaa laga daawanaya barta Disney Plus Hotstar 2da Sebtembar. Sidoo kale xidigan waxaa ugu sii xigi doona filimkiisa lagu magacaabo Ram Setu oo la daawan doono bilaha October iyo November ayaa filima Ram Setu la daawan doona. Filimkaas waa filim iskugu jira science fiction oo arrimaha khiyaaliya. Asxaabta, Akshay Kumar intaas ayaa ka cusub, filmo xiiso badan waa soo wadaa. Filimka lagu magacaabo Jeethu Patali waxaa la daawan doonaa 2da Sebtembar, sida horena kugu sheegnay, waa 2 asbuuc kadib ayaa filimkan OTT la saari doonaa. Asxaabta, markale haddii lasoo tarjumana waa inoo soo digi doonaa, sidaas tula socda. Haddana waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Godfather oo hogaamiye ka yahay superstarka caanka, megastarka caanka ee Chiranjeevi. Filimkan waa filim xiiso badan oo kusoo laabanaya Chiranjeevi tan iyo filimkiisii.
Acharya oo burburay oo la daawaday horaantii sanadkii 2022. Filimkan xiisaha badan waxaa tirsho koowaad ka gabadha lagu xidigta lagu magacaabo Nayanthara. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima ka qaadanaysa xidigta lagu magacaabo Anasuya Bhardwaj oo filimada doorar adag ka qaadata. Sidoo kale filimkan waxaa la filayaa in markaa door muhiima ka qaadan doono Suniel, shactiroolaha caanka ee markaa laga dambeeyay dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale fariimaha adag markaa kasoo muuqda hadday noqon lahayd shactiro iyo madadaalo ama iyo sidoo kale action ayuu xidigan inta badan qaataa. Hadday noqon lahayd filimkiisa ugu dambeeyay Pushpa, door adag uu ka qaatay. Haddana filimka Godfather wuxuu ka qaadan doonaa door adag, maadaama inta badan garab istaagi doono Chiranjeevi. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa door muhiima ka qaadan doona actarka lagu magacaabo superstarka caanka ee Salman Khan ayaa filimkan door adag ka qaadan doona, halka uu ku caawinayo doorar kala soo muuqanayo. Sidoo kale hees kala kacsanaya filimka kala soo muuqan doonaa Chiranjeevi. Heestana waxaa muusigada tumay Thaman oo markaa laga dambeeya dhankaasi Telugu, filimo badanna sameeyey, sidoo kale aadna looga dambeeyo marka laga raacayo muusikada ama background muusikada filimada. Sidoo kale filimkan xiisaha badan door muhiim ah kooban ayuu actarka lagu magacaabo Salman Khan filimkan ku leeyahay. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii dhankaasi Malyaalamka laga lahaa Lucifer ayaa filimkan laga soo minguuriyey, halka Chiranjeevi uu qaadanayo doorkii Mohanlal, halka sida la sheegay warbaahinada markaa dhankaasi Telugu kasoo baxaya Salman Khan uu qaadan doono doorkii Prithviraj Sukumaran oo askariga ku matalayay oo markaa garab istaagnaa Mohanlal markuu xabsiga ku jiray. Haddana doorkaas ayuu Salman Khan qaadanaya. Sidoo kale heesna waa iskala soo muuqanayaan. Filimkan shaqadiisa waa lasoo gabagabeeyey. Filimkan maanta 21-kooda markaa u dabaaldegaya actarka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser kooban ama goosgoos yar oo kooban markaa filimkan lagu soo bandhigaya maanta lasoo bandhigaya. Asxaabta, goosgooska yar markaa waa la wadaagaya. Xilliga lasoo bandhigay waa 6dii bar ayaa filimkan lasoo bandhigaya markaa geeska markay saacadda Hindiya tahay, halka annaga noo tahay 4ta PM ayaa filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigaya ama teaser kooban. Waa inay soo gelin doonaa xaysiinta qaybta koowaad ay filimkan kusoo bandhigaya goosgooska. Sidoo kale filimkii Lucifer soo baxay sanadii 2019, kaasoo noqday oo blockbuster weyn, markaa Lucifer ku xarakeeyey Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran, halka ay ku xifaaltameen Vivek Oberoi iyo jiraayaal kala duwan ayaa filimkaas kasoo muuqday. Haddana filimka Lucifer oo Mohanlal hore u sameeyey waxaa laga sameyn doonaa qayb labaad, balse ma noqon doontaa in markaa qaybta labaad ay qaataan Telugu ee markaa uu Chiranjeevi doorkii halkuu kasii wado? Qaybta labaad inay sameyn doonaan weli lama shaacin. Sidoo kale qaybta labaad shaqadiisa waa bilaaban doontaa ayuu sheegay Prithviraj Sukumaran oo filimkaas kale oo director ka ah. Sidoo kale door adag ayuu ka qaadan doonaa marka door labadooda isku mid a Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran ay ka qaadan doonaan. Haddana haddii ay usoo jeedno filimka lagu magacaabo Godfather, waa filim xiiso badan oo kusoo laabanayo actarka lagu magacaabo Chiranjeevi tan iyo filimkiisii burburay ee Acharya, kaasoo soo xareeyay maalintiisa koowaad ku dhawaad 50 crore oo u dhigantay ku dhawaad 7 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu maalintiisa koowaad soo xareeyay. Maalintiisa koowaad ayuu filimka ganacsi heer saraa sameeyey, maadaama taageerayaashiisa Chiranjeevi markaas aada u sugayeen. Maalintiisa koowaad ayaa filimka sheekadiisa aada loo liiday shabakadaha kala duwan, hadda waxay siiyey hal xidig iyo bar. Sidoo kale filimka Godfather haddii mar ay noqoto sheekadiisa mid aada u wanaagsan, daawadayaashuna ay ka helaan, taasi waxay ka dhigan tahay Chiranjeevi marka uuna kusoo laabanaya shaashadaha, ganacsi aada u ballaaran sameynaya, maadaama filimkiisa ugu dambeeya haddii aan soo qaadana Acharya maalintiisa koowaad uu sameeyey ganacsi aada u sareeya, isagoona soo xareeyay ku dhawaad 50 crore. Hadda haddii filimkan sheekadiisa wanaagsan, sidoo kale dhabihii markaa la raaco filimkii Lucifer, filimkan wuxuu noqonayaa filim blockbuster weyna oo haddii markii sheekadii si wanaagsan loo raaco filimkii Lucifer oo ahaa filim aada u xiiso badan. Haddana filimkan xiisaha badan waxaa lagu dhawaaqay in markaa la daawan doono bisha November ama October, bilahaas ayaa filimkan sida qorshuhu yahay in markaa la daawado. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Halka kala socda wixii macluumaad oo markaa kasoo kordho filimkan. Fadlan haddii aan weli muuqaalka like saarin, like noo saar. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo The Ghost oo hogaamiye ka yahay Akkineni Nagarjuna. Sidoo kale filimkan waxaa ku weeleysa gabadha lagu magacaabo Sonal Chauhan. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima ka qaadan doonta xidigta lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anikha Surendran ayaa filimka ka qayb qaadan doonta, xidigta ugu yar markaa filimada sameysay dhankaasi Telugu, sidoo kale filimada Malayalam kasoo muuqata. Sidoo kale filimkan xiisaha badan lagu magacaabo The Ghost, Akkineni Nagarjuna wuxuu ku matalaya nin gangster ama sirdoona. Filimkan waa filim xiiso badan oo ku xarakeyn doono xidig lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna. Filimkan waxuu ku matalayaa nin Interpol ama sirdoonka markaa u shaqeeya dhankaasi Hindiya, waana filim xiiso badan oo markaa iskugu jira fariimaha sirdoonka iyo fariimaha gangsternimada iyo burcada. Waana filim uu kusoo laabanayo actarka lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna tan iyo filimkiisi Bangarraju, kaasoo u noqday hit oona soo baxay horaantii sanadka 2022 ama bishii January ayuu filimkan usoo baxay. Filimkaas uu noqday filim hit ah Oo markaas la sameeyeen wiilkiisa lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidoo kale filimkaas door yariisa oo kooban ayuu filimkaas kulahaa, wuxuuna noqday film hit dhamaystirana. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa oo markaas door hogaamin uu ka qaatay. Filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa filimkii Wild Dog oo markaas sameeyey sanadii 2021. Filimkaas wuxuu ku noqday filim burburay. Sidoo kale waxaa la sugayaa filimkiisa weyn ee Brahmastra uu kala soo muuqan doono Ranbir Kapoor. Filimka door muhiim ayuu ka qaadan doonaa, sidoo kale door adag oo markaa fariimaha science fictionka khiyaaliga. Sidoo kale filimkaas waxaa daawan doonaa 9-ka September. Sidoo kale filimkiisa cusub ee markaa lagu magacaabo The Ghost waxaa la daawanayaa 5-ta October 2022, 2 bilood ka bacdi ayaa filimkan tiyaatarada loo saaray xidigon. Sidoo kale waxaa ka horeeya filimkiisa Brahmastra oo markaa door adag ka qaadan doono, ay kuna weheliyeen Alia Bhatt, sidoo kale Amitabh Bachchan, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty. Sidoo kale filimkaas xiisaha badan door adag ka qaadanaya. Sidoo kale haddana waxaa u socda filimkiisa lagu magacaabo The Ghost. Actarkan mashaariic fara badan ayuu markaa haysta, haddii noqon lahaa mashaariic waaweyn, mashruuca weyn Brahmastra si weyn loo sugayo. Asxaabta, actarka lagu magacaabo Nagarjuna mar dhow 2 bil ka hor waxaa laga soo bandhigay filimkiisa The Ghost teaser yaro kooban ama xaysiis kooban oo markaa Nagarjuna lagu xaysiinayo. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordhan waa la socodsiin doonaa iyo xilliga rasmiga laga soo bandhigi doono trailerkiisa rasmiga. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Haddii aad channelka ku cusub tahana, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Waxaana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.